Rasuulillaah. Waxaan soo dhamaynay fatxa, fatxa plus yaa. Waxaan, cafwan, fatxaan soo dhamaynay, fatxa plus alif. Waxaan dhamaynay kasra, kasra plus yaa. Hadda waxaan bilownay dama oo fahamsiintii ah. Sidii aan fatxada ku sheegnay, markuu a barto, haddana laba loogu daro, haddana saddex loogu dhigo, sidaasoo kale kasraduna ku soconaysaa. Buuggay ku taallaa. Marka muqadime iyo hordhac baan kaa siinay, inta dambe raac siday buugga ugu qoran tahay ugu wad. Qaybta waxaan ku baranaynaa dama. Dama iyadana tii bay lamid tahay. Halkan waa aas-aaskii damada, waa markii koowaad ee canugii uu godka baranayay. Waxaan sheegnay inaan ku soconin dariiqadii Soomaaliga ahayd ee wax ku baran jirnay ee kordhiga iyo hoos dhigga iyo godka. Marka hore aan ku baran jirnay alifla kordhibay markii naloo dhigi jiray a, i, u. Mar baan waxaan wada qaadan jirnay fatxa, kasra iyo dama, ama kordhig, hoos dhig iyo god. Hadda waan kala qaybinay, kordhigna mar baan ka dhignay, hoos dhigna mar baan ka dhignay, god baan hadda imaanay. Qaybta marka godka lagu baranayo, mar walba annagu targetka ma saarayno in la higaadiyo, u alif laa goday in la akriyo ama u alif dama la akriyo, sidaa targetka ma saarayno. Bar oo canuga fahamsii, laakiin sida hadda aan rabno waxaa weeye qiraa'ada inaad barto canuga. Canuga hadduuba arka dama u inuu iska dhaho, asaga la soo boodo ayadoo loo sheegin oo dhex la dhihin. Taana waxaa lagu keeni karaa sidaan oo isla socota intaad fahamsiiso. Kan waa kha, kanna waa dama. Kha markii dama lagu daro u baa loo aqriyaa. Sidaa intaad u sharaxdo qiraa'ada ku bar oo ku fahamsii, yani tilaabo fududa uu qaadayo weeye. U aa leedahay, u, u lama dhaho u, u ereyga asagaa dhawaaqisa sax ma hadhow ma acuudu baad dhihi u, u weye, u damada soo dhamaystir, u, bu, bu lama rabo. Ereyga waa khalad hadduu cunug kaa barto bu, hadduu kaa barto bu waa sax maha, iska ilaali. Bu, tu, thu, ju, xu, khu, du, dhu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, du, cu, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Sidaasaa loo akrinaya. Waxaan xoogaa diidaynaa in loo akriyo u, bu, tu, thu, ju, xu. Dhawaaqa asaga ah ma quruxsano, damada dhawaaqeeda ma aha. Marka hadduu sidaa u bartaa dhow qur-aankiisii tajwiidkiisii ma quruxsanaanayo. Sida ay culimadu sheegeen afka carabiga ku saxa waa qaybta. Marka waa arrintaa hore dhaqrinay qaybtan. Marka waa inaad sidan u fahamsiisaa. Maxaa lagaa rabaa qaybtan markaad joogto canugan? Waxaa laga rabaa alifkaas iyo damada inaad isla fahamsiiso. Ko waxaa damaa la dhahaa alifkan weligii waa asaga, markuu fadxisnaa sidan buu ahaa, markuu kasrisnaa sidanuu ahaa. Waxaa ku warwareegtay waa xarakadii ama waa godkii iyo hoosdhigii iyo kordhigii. Inaad fahamsiisa marka kula dhawaaqdo, xifdi siiso, ku celceli, ku celceli, u sheeg tan damaa la dhahaa, saanaa loo aqriyaa, magaceeda bar, qaabka loo aqriyana bar. Sideedaba kan magaciisa dama see loo akriyaa u intaa waa inuu kaa fahmo oo meel dhigo, xifdisii, si fiican u fahamsii. Qoraalka hor buu usoo bartay, xagga fariisii, u yeeri marka kor uga yeeri, dictation ha soo qoro. Markuu qoro dhammeeyo oo meel iska dhiga intaa, waxaa kuu sahlanaan doonta waxa ka dambeeyo oo damo oo lagu daraya inuu aqriyo. Marka way kuu sahlanaan doontaa. Qaybtii labaad ee damadaan u gudbaynaa marka si aynu u fahmna marka damadii wowga lagu daray.